Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub, waxyaabaha sports ugu hadalhaynta badan oo aan soo qaadan doono. Waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad sareebka ciyaaraha Euro 2020 ee xalay la ciyaaray iyo natiijooyinkii kasoo baxeen, iyadoo Turkiga ciwaanada qaadanaya kadib markii ay garaaceen world champion ama dalka horyaalka adduunka difaacana ee Faransiiska. Ciyaartii Istanbul ka dhacda, Turkiga waxay soo bandhigeen bandhigaan caadi ahayn, ayagoo dabcan ruquusan xulka Faransiiska, waxayna kaga badiyeen 2 gool iyo 0. Sidoo kaleeto Beljamka guul muhiim ayay gaareen. Russiana waxaa loo xaqiijiyay guul taariikhi, halka Jarmalka iyo sidoo kale Waqooyiga Ireland ayagana ay guulo gaareen. Lagama reebi ka dhalinyarada Talyaaniga bandhiga heerka sare ay sameynayaan. Balse marka koowaad aan ku bilaawno Group C iyo ciyaarihii la dheelay. Estonia ayaa dabcan 2-1 guuldaro kala kulmeen Waqooyiga Ireland oo safar ahaayeen. Ireland haatan waxay ku jiraan bandhig qurux badan oo saddex ciyaar eeleen, saddexda ciyaarba waa guuleysteen, waxayna ku badiyeen 2 gool iyo 1. Conor Washington iyo sidoo kale Josh McGuinness ayay kaga mahad celinayaan guusha ay gaareen. Sidoo kale isla groupkan Belarus ayaa soo dhaweeyeen Jarmalka, waxaana looga badiyey 2 gool iyo 0, iyadoo dabcan Leroy Sané, Marco Reus ay shabaqa gaareen. Jarmalkana haatan laba ciyaar dhin, labada ciyaar way guuleysteen, laakiin groupkan waxaa hogaaminayaan Waqooyiga Ireland, saddexda kulan badiyeen. Sidoo kale groupkan Holland ayaa ku jiraan hal kulan. Dabcan Hollandeyska xaalkooda ma quman markii loo fiiriyo, laakiin waxaa caawinaya ciyaaraha yar ay ciyaaraan Hollandeyska, sababtoo ay saddex kulan kaliya, laba kulan kaliya ciyaara, mid way guuleysteen Holland, midna dabcan waa laga guuleystay oo Jarmalka ka badiya. Marka Hollandeyska ciyaara ayaa baaqi u ah, laakiin groupkan si la yaab waxaa ku hogaaminayaan Waqooyiga Ireland oo saddexda ciyaarba guuleysteen. Haddii aan fiirino Group E ciyaaraha laga dheelay, Croatia waxay 2-1 kaga badiyeen Wales. Ivan Perisic ayaa xidig garoonka noqday Croatiankan, asigaa sabab u ahay goolka koowaad ee iska dhaliyeen xul kubadda cagta ee Wales, oo weliba James Lawrenson iska dhaliya. Sidoo kale Perisic qaybta labaad ee ciyaarta asiga ayaa gool dhaliya, inkastoo David Brooks uu dabcan Wales gool dhashay, haddana 2 gool 1 ayaa looga badiyay. Croatkan waxay kasoo kabteen guuldaradii naxdinta laheed ay ku dhigeen bishii Maarsi xulka Hungary, laakiin Hungary ayaa groupkan hogaaminaya, loomana dhawaan kara perfect recordkooda ay wataan kadib markii ayagoo safar 3 gool 1 ay kaga soo badiyeen Azerbaijan. Hungariankan waxay ku jiraan waqti qurux badan, waxaa la dhihi karaa waxaa macquul inay groupkan koowaad kaga soo baxaan, inkastoo wax walba ay xilli hore yihiin. Haddana Hungarianka siday u ciyaaraan waxay kaga dhigantahay perfect. Saddex ciyaar dhalin, saddex ciyaar way guuleysteen. Saddex ciyaar ay ciyaaraan Hungariga aan dhaho, laba ciyaar kamid ah badiyeen, lix dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaleeto markii aan eegno Croatkan waxay leeyihiin lix dhibcood, halka Walesna ay leeyihiin saddex dhibcood. Marka Croatkana way soo laabteen. Aan sii wadno ciyaarihii la dheelay Group H. Markii aan eegno, Iceland ayaa waxay kaga badiyeen 1 gool iyo 0 xul kubadda cagta Albania. Ninka lagu magacaabo Jonathan Gudmundsson ayay kaga mahad celinaya goolkii quruxda badnaa uu dhaliyay. Si lamid isla groupkan H, Moldova waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Andorra. Laakiin ciyaarta ugu hadalhaynta badneed waxay ahayd midii ugu xamaasada badneed ee Istanbul ka dhacday. Turkiga ayaa dabcan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Faransiiska. Turkigana haatan saddexda ciyaar Group H dhaleen, saddexda ciyaar way guuleysteen, waxayna ka naxsadeen world championska. Kaan Ayhan iyo sidoo kale Cengiz Under ayaana Turkiga hogaanka u dhiibeen qaybta hore ciyaarta. Les Bleusna waa laga badiyey, cashirna waa loo dhigay. Tababara Deschampsna wuxuu yidhi: "Dharbaaxo xoogan ayaa nagu dhacday, waxaan u baahanay sida ugu dhaqsiyaa badan inaan soo kabano." Faransiiskana jaban caadihina loo geysto. Turkiga markaan fiirina perfect start waa saddexda kulan ee sareebka Euro 2020 ciyaareen, saddexda kulanba waa guuleysteen, sagaal dhibcood ay leeyihin. Faransana waxay leeyihin lix dhibcood, Iceland waxay leeyihin lix dhibcood. Marka waa la isku dhegan yahay. Faransiiskana waxaan u rajaynaynaa soo kabasho. Group I markaan fiirin, Russia waxay gaareen taariikhda record victory ama guushooda ugu weyneed kadib markii 9 gool 0 ay kaga badiyeen dalka yare San Marino. Weliba Artem Dzyuba ninka lagu magacaabay ayaa wuxuu dhaliyay afar gool. Russiankan waxaa loo diiwaan geliyay historic win. Isla groupkan Scotland waxay 2-1 kaga badiyeen Cyprus, waxayna u baahdeen daqiiqadii 87aad inuu u dhaliyo gool ama uu badbaadiyey ciyaaryahankooda UEFA Champions League Liverpool la qaaday 7 maalmood ka hor, ninka lagu magacaabo Andy Robertson. Sidoo kale markaan fiirino Belgiumkana waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Kazakhstan. Dries Mertens ayaa dabcan madasha Brussels wacdaro ka dhigay markii uu dabcan gool dhaliyay. Sidoo kale Timo Castagne ayaa gool dhalishay oo goolkiisa ugu horey loo diiwaan geliyay, halka Romelu Lukakuna uu dabcan shabaqa gaaray. Belgiumkana waxay u ahayd guul muhiima. Mar kaleetana superstarka Hazard oo dhowaan Real Madrid ku biirin, asigana bandhig heer sare ayuu sameeyey. Bal haddii aan eegno Group I xaalkiisa waa sidee? Belgium saddex ciyaar dhalin, saddex ciyaar waa guul, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Russia iyo Scotland kusoo xigaan, min lix dhibcood ayay leeyihiin saddexda kulan ciyaar, halka Cyprusna ay saddex dhibcood leeyihiin. Group J markaan fiirino ama Group J, Finland waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Bosnia Herzegovina. Finland waxay ku tashanayaan Ciyaaryahanka Norwich Premier League xilli ciyaareedkan usoo saaray, ninka lagu magacaabo Teemu Pukki, oo weliba Norwich u dhashay 30 gool ayuu wuxuu u dhashay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Championshipka, kana caawiyo Norwich inay Premier League kusoo laabtaan. Haddaba Pukki ayaa prolific season ku jira, xilli ciyaareed qurux badan, wuxuuna sameeyey mar kaleeto bandhig aan caadi ahayn, asigoo weliba Bosnia Herzegovina laba cad ka kala dhigay ciyaaryahankan weerar ka dheelo. Armenia ayagana waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Liechtenstein. Markii aan eegno sidoo kaleeto isla groupkan, Talyaaniga dhalinyarada waxay 3 gool 0 kaga badiyeen ayagoo safar xulka Greek, ciyaar Athens ka dhacday. Ciyaartan weliba 10 daqiiqo gudaheeda Talyaaniga kusoo gabagabay. Nicola Barella, Lorenzo Insigne ayaa si qurux badan gool dhasheen, si lamid Leonardo Bonucci shabaqa ayuu gaaray. Azzurrina haatan waxay guuleysteen saddexda ciyaaray groupkan ay dheeleen, waxayna kaga dhigan tahay waqti qurux badan inay ku jiraan Azzurri. Aan fiirina marka group J ama group J. Italy saddexda kulana ciyaareen 9 dhibcood ayay leeyihiin. Finland waxay leeyihiin 6 dhibcood. Greegana waxay haystaan 4 dhibcood oo haatan 5 dhibcood ay ka hooseen hogaamiyaasha groupka. Si lamida Bosnian waxay leeyihiin 4 dhibcood ayay leeyihiin. Kuwaasna waxay ahayn ciyaarihii xalay laga dheelay Euro 2020 sarabka ahay oo aan soo qaadanaynay. Bal aan eegno World Cupkii hablaha ama gabdhaha, miyaa la ciyaaray xalay? Waa la dheelahaa. Markii aan eegno shalay, Germany ayaa waxay dabcan ka badiyeen ama 1 gool 0 kaga badiyeen gabdhaha Jarmalka. Markii aan eegno, China ayay kaga badiyeen. Sidoo kaleeto ciyaarihii la dheelay waxaa kamid ah, taasi waxay ahayd group B ciyaartii ugu horeysay ee lasoo hormariyey. Bal A markii aan eegno, Norwegianka ay 3 gool 0 waxay kaga badiyeen Nigeria. Waxay ka dhigan tahay marka in Faransiiska iyo Norway group A ay guulo ku bilowdeen. Germany haddii 1 gool 0 China kaga badiyeen, isla sidoo kale waxaa group kula jiraan Spain gabdhahooda, ayagana 3 gool iyo 1 kaga badiyeen Koonfur Afrika. Kuwaasna waxay ahaayeen ciyaarihii laga ciyaaray tartanka dabcan ee loo yaqaano ama tartanka dabcan World Cupka ee hablaha ama haweenka. Aan usoo laabana, maanta miyaa ciyaaro jiraan? Jadwalka scheduleka maxaa ku qoran? Haa, maanta ciyaaro waxaa jiraan crucial matches ee tartankii UEFA Nations League ayaa la ciyaari doonaa. Haddii aan eegno ciyaaraha la dheeli doono, waa kaalin saddexaad iyo sidoo kale final iyo UEFA Nations League. Kaalin saddexaad waxaa iska hor imaan doonaan Switzerland iyo England, halka finaalkan iska hor imaan doonaan Portugal iyo Netherland. Ciyaarta Switzerland England waxay soo geli doontaa 4ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Portugal Netherland waxay iska hor imaan doonaan, haddii aan eegno, 9:45 xilliga Geeska Africa ama caawa 4 saac rubi dhiman. Ciyaaraha hablaha jira markii aan eegno, group C ayaa la ciyaari doonaa. Australia iyo Italy iska hor imaan doonaan 4 labada duhurnimo maanta xilliga Geeska Africa. Sidoo kaleeto Brazil iyo Jamaica way iska hor imaan doonaan, waa isku group ee group C ayay ku jiraan. Brazilna waxay la ciyaari doonaan xulka Jamaica 4:30 galabnimo xilliga Geeska Africa. Group D ayaa sidoo kale kulanka la jiri doona. Hablaha England waxay la ciyaari doonaan Scotland, ciyaar derby match ah. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo ama caawa 1 saac xilliga Geeska Africa. Haddii aan eegno international friendska ciyaaraha jira, waxaa kamid xulka Brazil oo isku diyaarinaya Copa America. Caawa waxay la ciyaari doonaan Honduras, ciyaar soo geli doonto 10ka habeenimo ama 4 saac habeenimo, waana mid kamid ciyaaraha xiisaha badan ee maanta jiraan. Brazil waxay isku diyaarin doonaan Copa America oo 14ka bisha bilaaban doono. Intaasaan kusoo ilaana jadwalka ciyaaraha maanta jira iyo kulamada la dheli doono. Bal markaan aan fiirino UEFA Nations League finalkiisa, laba xul oo dabcan familiar face iska hor imaan doona markii la fiiriyo Netherland iyo Portugal. Weliba Portugal waxay wataan rugcadayaal sida Ronaldo, Pepe iyo ciyaartoy kaleeto muhiim ah, halka Netherland dhalinyaro ay yihiin. Haddaan fiirino team newska labadan xul, waxaa leeyahay Pepe ayaa ka maqan Portugal, Joao Cancelo ama Cancelo shaki ayaa la gelinaya, Danilo dib ugu soo laabtay. Laakiin Netherland inta badan ciyaartoyda tam ayay u yihiin, laakiin Netherland waxay dareemayaan daal xoogan markii loo fiiriyo maalmo ka hor inay dabcan kusoo baxeen extra time waqtigii lagu daray ay Ingiriis kaga soo baxeen, halka Portugal ay ciyaareen 90 minute oo caadi ah. Shaxda macquulka ay kusoo geli karaan Portugal haddii aan fiirino, goosha waxaa u qaban doona Rui Patricio, Nelson Semedo, Fonte, Dias iyo Guerreiro ay noqon doonaan daafacyada. William Carvalho, Danilo Fernandes, Bernardo Silva, Goncalo Guedes iyo Cristiano Ronaldo. Sidaan sheegna, Pepe ciyaartan ka maqan oo garab ka dhaawacan, Joao Cancelo shaki la gelinaya maadaama sanka uu ka jaban yahay ama joog uu ka qabo. Dhanka Netherland markaan fiirino team newskooda, wax dhaawac ama walaac laga qabo ma jiro. Shaxda Ronald Koeman adeegsan kara waxay noqon kartaa Jasper Cillessen ama Cillessen, Dumfries ninka lagu magacaabo daafaca garabka midig, De Ligt, Van Dijk iyo sidoo kale Blind, De Roon, sidoo kale Dion, Wijnaldum, Promes iyo Depay iyo Babel ayaa loo badan inay ciyaari doona. Hollandeeska oo dhawaanaha kusoo baxeen xul awood badan oo weliba caadiyan u noqotay xulalka waaweyn inay garaacaan markii loo fiidiyo group stageka inay Faransiiskii soo reebeen tartankan iyo sidoo kale Jarmalkii. Semifinalahana waxay soo cuneen dabcan xul kubadda cagta ee Ingiriiska maalmo dhawood kasoo badiyaan. Dutchkan waxay raadinayaan inay koob muhiim ku guuleystaan, 31 sano kabacdi ayay rabaan inay koob qaadaan, maadaama 88-kii ugu dambeysay koobkii Euro 88-ka ay Jarmalku qaadeen. Markaana waxay rabaan inay ku dabaaldegaan gudaha Portugal, inkastoo Portugiiska ay yihiin xul awood badan oo aan loo gaari karin. Mardii aan idin xasuusino, bishii Maars 2018 Orange waxay kasoo kabteen, waxaa dabcan Orange waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xul kubadda cagta ee Portugal. Ciyaartaas ciyaartii labaad uu qabtay Ronald Koeman oo uu bandhig fiican sameeyey, 3 gool 0 kaga badiyeen Maars 2018 kulan friendly ah. Sidoo kaleeto waa 13-kii kulan ee ugu dambeysay, laakiin ay iska hor imaadeen markii la fiiriyo.
Toddoba ciyaarood kamid waxaa waana halkii guul ay sheegtaan 13 kulan ee ugu dambeysay, maadaama toddoba ciyaarood kamid Portugal guuleysteen, afar ciyaarna barbardhac la gal. Dhawaanaha marka hadday iska hor imaadaan labadan xul, waxaa awood badnaa Portugal, balse kulankii ugu dambeeyay friendlyga waxaa badiyeen xul kubadda cagta ee Holandiiska. 13ka kulan ee ugu dambeysay Portugiiska ee garoonkooda ku ciyaareen waa guuldarra ma aysan la kulmin. Markii ugu dambeysay Portugal ayagoo garoonkooda joogaan, garoonkii caawa ku ciyaari doonaan, guuldaro la kulmaan waxay September 2014, markaasna Albania 1-0 kaga badiyeen. Xulka Holandiiska ama Orange oo bandhig fiican ku jiraan 21ka kulan ee ugu dambeysay oo ay safar ahayn ama meel ka baxsan gudaha Holland ay ku ciyaareen, 21kaas kulan saddex ciyaarood kamid a ayaa keliya laga badishay, taas oo ka dhigan Holandiiska marka safarkiina aada ugu fiican yihiin. Qoladii guuleysata maanta maxay heli doontaa ama caawa? Marka koowaad waxay gacanta ku dhigi doontaa koob dherarkiisu iyo 71 centimeter oona qalin ah, waana markii ugu horeysa taariikhda noqon doontaa xul loo diiwaangelin doono guuleystaha tartanka UEFA Nations League. Waana tartan dabcan dhisaankiisa uu ka turjumaya calaamada 55ta wadan ee ku mideysan xiriirada UEFA ayaa ku mideysan yahay, calanka uu ka turjumaya. 71 centimeter waa dherarkiisa. Lacagaha la heli doono maxay tahay? Guuleystaha Holland iyo midkii guuleystay iyo dabcan Portugal wuxuu qaadan doonaa 7.5 milyan oo euro. Kaalinta labaad dalka galna wuxuu qaadan doonaa 6.5 milyan oo euro. Lacagaha intaas waxaa usii dheer, marka waa caawa kala baxnaa: qoladii badiso 7.5 milyan euro qaadan, qoladii laga badiyo 6.5 milyan oo euro. Waa natiijada ciyaarta. Maxaa kaloo u dheer? Waxaa kaloo u dheer min 3 milyan oo heleen dalalka semifinalka soo gaareen, waa laga wada sameeyey, 3-3 milyan la wada siiyey. Sidoo kaleeto waxaa intaas u dheer 1.5 milyan inay ku heleen inay ciyaaraan League A, League A-gana min 1.5 milyan ay kusoo qaateen. Sidoo kaleeto waxaa intaas u dheer bonus in lagu siiyey gruubyada ay kaga soo baxeen kaalinta kooda. Tan waxay ka dhigan tahay marka haddii marka tusaale ahaan Holandeeska oo kale ay koobka qaadaan, 7.5 milyan caawa helayaan. 3 milyan waxaa ugu dartaa semifinaalka ay ku heleen, dabcan waxay ka dhigan tahay 10.5 milyan. 1.5 milyan waxaa ugu dartaa inay kaga soo baxeen gruubkoodii kaalinta waxay kaga dhigan tahay 13 milyan. Waxaa ugu dartaa 1.5 milyan oo ay ahayn ka qayb qaadayaasha group A inay soo gaaraan, waxay ka dhigan tahay marka almost 14.5 milyan ama 15 milyan oo euro inuu heli doono labadan xul midkii guuleysta caawa. Intaas dabcan waxaan rajeynayaa daawadayaasha qiimaha badan macluumaad dhammaystiran UEFA Nations League ahmiyadda loo ciyaara inay hesheen. Bal markaan aan imaano waxyaabaha transferka ugu dambeeya barqadan, maxaa kamid ah? The Sun waxay qoraysaa Manchester United waxay wadahadal toos la furtay dhigeeda kooxda Real Madrid, waxayna kala hadlaysaa sidii Paul Pogba looga iibin lahaa 150 milyan pound ee United ku doonaysa ciyaaryahankan ay ku iibiso. "Pogba for sale" ayay leeyihiin dabcan Marca inaadee The Sun. Marcana ciwaankaas way la qaateen. Isla wararka United waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay goolhayaheeda David De Gea inay iibiso haddii ay ku helaan dalab 60 milyan oo pound. Waxay United diyaar u tahay inay 20 milyan oo pound oo kamid a gacanta u geliso David De Gea oo ay dhahdo waa ku mahadsantay, hore u bixi kartaa, maadaama qandaraaskiisa uu gabagabo ku yahay. United waxay aad u jeclaan lahayn Paris dalabkeeda inay ka faa'iidaystaan oo ay 60 milyan oo pound ka iibsadaan, 20 milyan oo pound kamid a De Gea siin lahayn, si maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, magdhow mushaar ahaan iyo abaalmarin ay ugu dari lahayn, maadaama ciyaar ciyaar maalin free kaa tagi haddaa 60 milyan oo pound ku heshid, 20 milyan United inay siiyaan ee diyaar u yihiin. Waa qodobadii ugu dambeeyay. Bal aan tagna markaan wargeyska Talyaaniga ama Talyaaniga ciwaanada ay sameynaya wargeysyada maxaa kamid ah? La Gazzetta dello Sport barqadan 9-ka Juun 2019 maxay ciwaano sameynaya? Waxaa ciwaanada haystaan guushii Azzurri. Waxay leeyihiin Talyaaniga quruxda badnaa oo xasuuqeen Griiga, Mancini wuxuu sameeyay dhalinyaro cajiib badan. Waxay leeyihiin Barella, Insigne, Bonucci oo shabaqa soo gaareen. Sidoo kale waxay leeyihiin hablihii Talyaaniga maanta waa diyaar, Croatia la ciyaarayaan, World Cup debut u tahay markii ugu horreysay Talyaaniga gabdhahooda ay koob adduun ciyaarayaan. Marka all eyes on Azzurri girls, gabdhaha Talyaaniga indhaha lagu haya labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika Talyaaniga maanta waa daawan doonaan. Sidoo kaleeta La Gazzetta dello Sport ciwaanada uu soo qaadanaya waxaa kamid haddaan fiirino Maurizio Sarri oo imaanaya leeyahay magaalada Torino, waxaana caawin doona Gonzalo Higuain oo hore usoo wadanaya. Juventus Isniinta ku dhawaaqi doonaan Sarri inuu macalinkooda yahay, Higuain kooxdu dib ugu soo laabana maadaama amaha uu kaga maqan yahay. Dabcan ciyaaryahankana wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan macalinkiisa caawiya, maadaama uu asiga kaga soo horeeyay magaalada Torino, hore ugu soo ciyaaray. CR7 waxay leeyihiin UEFA Nations League isku diyaarinaya, kabtankan lama taabtaan waaye. Milan waxay soo qaateen qodob muhiima. Maldini ayaa madaxda sare kooxdu la hadlay, kulan ula qaatay, maadaama asaga laga dhigay agaasimaha kooxda. Waxa ugu horeeya Maldini ka hadlana wuxuu dhahay Romagnoli waa untouchable ama waa lama taabtaan. Dabcan waana qodob muhiim. Milan waxay leeyihiin Romagnoli beec nagama, Maldini si gaar ugu dhigan. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan haddii aan fiirino? Waxay leeyihiin Talyaanigii guusha gaarina sharxayaan iyo dabcan qaabka quruxda badan u guuleysteen iyo UEFA Nations League ka sheekeynayaan, kuma laaban doono. Bal arrimaha suuqa aan ka fiirino, waxay leeyihiin Kolarov oo kusii jeeda kooxda Inter Milan, weliba waxay noqon doontaa it can be done, si dhaqsiya lagu sameyn karaa, weliba lacag jaban Inter Milan ku qaadanaya. Sidoo kale waxay soo qaateen qodob kale ee ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah dabcan oo muhiimka ah in kooxda Fiorentina mas-uuliyiinta iibsadeen Commisso ay ka dhawaajiyeen Mareykanka in kooxda Montella uu sii joogi doono ama Montella kooxda lagu soo celin doono si uu shaqada u hayo. Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan? Maurizio Sarri ku sawiran. Yes Juventus elan Juventus waa guuleysateen. Juventus waxay gacanta ku dhigeen ama confirmation ay ka heleen kooxda Chelsea inay go ahead wada hadal Sarri la geli karaan. Juventus 60 milyan ay bixinayaan, Sarri laga bilaabo macalinka Juventus noqon doona Isniinta laga bilaabo. Waxay kaloo soo qaadanayaan Muhiim oo ileen Inter oo duulaan ku qaada Real Madrid waxay ka rabaan Mateo Kovacic iyo sidoo kaleeta Vasquez in laga gado. Antonio Conte ayaana qorshahaas wata. Si lamid ah Beppe Marotta, agaasimaha Inter Milan ama guddiga fulinta, madaxa fulinta Inter Milan, wuxuu ka hadlayaa sidii Icardi xal loogu diri lahaa kooxda looga diri lahaa iyo sidii kooxda awoodeeda sare loogu qaaday. Intaasna qodobada ugu muhiimsanaa Talyaaniga ahaayeen. Bal BBC da aan tagna page-keeda gaarka ee xanta, maxay gossipka maanta soo daabacaysaa ama ay taabanayaan? Ciwaanada waxay taabanayaan shakhsiyaad badan ay taabanayaan sida Gareth Bale, Lingard, Harry Maguire, Mourinho, Nathan Ake, Wilson, Buffon iyo Beckham. Haddaba qodob koowaad, Manchester United ayaa diyaar u ah Gareth Bale inay amaah kaga soo qaadato kooxda Real Madrid, waa 29 jir, sida The Mirror ee daabacday. Manchester United ayaa dhigeeda Manchester City kula tartamaysa saxiixa Harry Maguire, 26 jir, kaasi oo Leicester ku doonay 90 milyan pound, Mirror ayaa qorayso. Sidoo kale Star waxay qoraysaa in City ay diyaar u tahay Leicester inay ku wareejiso 125 milyan pound si ay kaga soo qaadato Harry Maguire iyo Ben Chilwell. Liverpool ayaa dabagal ku haysa ama kamid ah lixda naadi ay dabagal ku hayaan 19 jirka ayaa kasoo ciyaaray Matthijs de Ligt, sida The Mirror ay qorayso. Ciyaaryahanka Ingiriiska ee 26 jirka Jesse Lingard ee Manchester United qadka dhex kaga ciyaar ayaa la sheegay kooxdiisa United qandaraas dheer inuu saxiixi doono, waxaana la siin doonaa toddobaad kasta 130,000 oo lacagta ganiga sterlinka, sida ay The Sun soo daabacday. Jose Mourinho ayaa saaxiibadiis aadka ugu dhadhow u sheegay inuu si fiican u aqbali doono dalabka usoo bandhigaya kooxda Newcastle United, diyaarna u yahay wadahadal inuu la furo saraakiisha cusub ee Newcastle United iibsanayaan, sida ninka lagu magacaabo Sheekh Khalid bin Zayed Al Nahyan ee bilyaneerka ah. Jose Mourinho wuxuu leeyahay hadduu sheekhaas soo waxo, diyaar u ah Newcastle waan qabanaa, mashruucan waa dhisi doonaa, sida The Mirror ogaatay. Marka Mourinho ciyaar ciyaar ama kamaha Newcastle, wuxuu haddii lacag la keeno diyaar waa qabanaya. Arsenal waxay ku dhowday soo qaadashada ama dhamaystirka labada ciyaaryahan ee kooxda Sampdoria u ciyaaray, Dennis Praet 25 jir iyo Joachim Andersen 23 jir, waxayna bixinayaan 44 milyan pound, sida Corriere dello Sport, Talksport ay qorayaan. Si lamida Gunners waxay ku dhow yihiin soo qaadashada ninka lagu magacaabo Yannick Carrasco 25 jir oo kasoo taga kooxda Dylan Evanger, sida Sport ay qorayso. Tottenham Hotspur ayaa dalab 40 milyan pound ka gudbisay ciyaaryahanka daafaca kaga dhel Netherlands Bournemouth, ninka lagu magacaabo Nathan Ake, 24 jir, sida The Sun ay qortay. Liverpool ayaa la sheegay inay fasaxaysa ciyaaryahankeeda Harry Wilson Waleska 22 jir, kaasi oo amaah uga maqnaa Derby County, waxayna ku gadayaan 21 milyan pound. Ciyaaryahankan waxaa xiiso u qabaan kooxaha TSG Hoffenheim iyo RB Leipzig oo Bundesliga Jarmalka ciyaaraan, sida The Mirror ay soo daabacday. Halyeega goolhayaha caanka Gianluigi Buffon oo 41 jir wuxuu qarku u saarayeen ku laabashada kooxdiisii hore ee Parma, sida ay xaqiijisay La Gazzetta dello Sport iyo shabakada Goal.com. David Beckham ayaa doonaya ciyaaryahanka garabka midig ee Antonio Valencia ee kooxda Manchester United kasoo fasaxda, kaasi oo 33 jir, inuu kusoo biiro kooxda uu Beckham iska leeyahay Inter Miami si uu u caawiyo rog cadaagan, sida ay qortay The Sun. Beckham Inter Miami iskale wuxuu u caawiyo Antonio Valencia si uu kooxdan ugu soo biiro. Madaxweynaha kooxda Benfica Luis Filipe Vieira wuxuu ka dhawaajiyay Joao Felix kaliya hal shuruud inuu ku fasaxayaan. Shuruudaasna waxay tahay 19 jirkan kooxii inay bixisan qandaraaskiisa 120 milyan oo euro lagu jebin karo. Si lamida kooxdaasna waa ogolaatay 12 bilood amaah inay ku haystaan. Kooxaha doonaya ilaa haatan waxaa kamid ah Manchester United, Manchester City, sida ay qortay The Mirror. Sidoo kaleeto qodobada ugu muhiimsan waxaa kamid ah Manchester United ayaa dalab 84 milyan pound ka gudbisay Kalidou Koulibaly, 27 jir, sida Corriere dello Sport ay qorayso. Qodobada kaleeto waxaa kamid haddii aan sii fiirino muhiimka oo update-ka ah, kooxda Arsenal ayaa macalinkeeda laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Unai Emery in kooxdiisa marnaba lagu soo kordhin doonin wax goolhaya, inkastoo ay iska fasaxeen Petr Cech oo 37 jir. Kuwaasna waxay ahayn ciwaanadii ugu muhiimsanaa BBC soo qaata, annagan idiin soo koobeynay. Daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta nagu xirana barqadaani maanta maxaa ka cusub kooxaaga ciwaanadii aan kusoo qaadana, fadlan qodobkii kusoo jeedo comment ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.